Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan ay kugu talagalnay. Maanta waxay ahayd maalinimo Talaada, caawa habeennimo Talaada oo Arbaca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegantahay 1da bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad aan idiinsoo gudbinayo Talaadada maanta ah. Waxaynu idinkuga haynaa qodobo muhiim ah. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Gaza oo arrin la yaab leh laga soo sheegayo, booliis ka tirsan maamulka Xamaas ee magaalada Gaza oo lagu dilay deegaanka Deir al-Balah. Si la yaab leh ayaa loo dilay. Xamaas oo u hanjabtay kuwii dilkaa geystay, xaggee ka yimaadeen? Haddaba sheeko cajiiba oo ka taagan magaalada Gaza caawa ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo ka walaacsan heshiis dhowaan la sheegay inay geli doonaan Suuriya iyo Turkiga, kaasoo saldhigyo lagu siinayo Turkiga gudaha waddankaasi Suuriya. Haddaba Israa'iil oo ka dagaalamaysa sidii arrinkaa aanu ku hirgeli lahayn, xaggee u mari doontaa tolow? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Trump oo sheegay telefoonka maanta inuu kula hadlay Siisi, wax badanna ay isla meel dhigeen. Tolow ma dacwaddii Israa'iil ee Siisi ku wajahnayd sida uu ula dhaqmay muddooyinkan ayaa Trump ka soo qaylisiisay? Sidee wax u jiraan? Wixii laga qoray iyo wixii falanqeeyayaashu ka yidhaahdeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijkeena caawa intaan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba intaan barnaamijkeenna ku jirno warar cusub hadday soo dhacaan markiiba waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Caawa sheeko la yaabla ayaa laga soo sheegayaa. Waa isla kacsantaa iyada dhan. Awal waxay ahayd maalmo ka hor mudaaharaadyo looga soo horjeeda Xamaas, halkaanaan kasoo gudbinay. Xamaas waatay dad soo qaqabatay, qaar toogatay, qaarna ay xirtay. Waxay ku eedeysay in Israa'iil ay soo abaabushay waxaan iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo sirdoonkooda iyo ay ku lug leeyihiin si qalalaaso looga abuuro gudaha dadka iyo Xamaasna isaga hor keeno. Hawshaa way soo degtay, laakiin caawa sheeko kalaa timid. Booliiska magaalada Xamaas ka shaqeeya budaday qaataan iyo ul iyo waxaas waa laga baqi jiray. Xamaas booliiskeeda cid isku taaban karta male Gaza dhexdeeda oo ay marka ushaas iyo budkaasay wataanay dadka ku kala dhiciyaan, cuntada dadka ugu qaybin jireen, wixii maaragtay isqabta iyo loo soo dacwoon jiray. Nin boliisa marka oo iska socda odaya oo Deir al-Balah meel la yidhaaha lugeynaya ayaa niman dhallinyaraha inta qabteen ayay isaga dhan kaxayeen. Meydkiisu oo ay soo jarjareen ayay dibadda kusoo tuureen. Nimankii Xamaas ah ay godadka ku jiray sheekadii ay maqleen, markaasay war soo saareen. Horta waxay idhahdeen sheekadan Falastiiniyiin kama dambeeyaan, Israa'iil xaggeedana looga yimid. Waa ognahay sheekadiyaa la wadaa in Xamaasi dadka laiska hor keeno, boliiskeeniya saas loo galaa soomaa maanta. Horta nimankii saas yeelay waa qabanaynaa dheh, ciqaab adagna waa marsiinaynaa. Boliis maskiin oo lugeynaya inta qabteen Soo ma jarjarin iyagana inta qabanno aan sidaa iyo si ka daran yeeli doonaa. Horta lama soo weynayo nimanka, waa soo helaynaa, waa lasoo qabanaa. Midda kale, waxay eedeyn marka u jeediyeen Israa'iil oo yidhaahdeen wax walba oo aad la dabacsan tihiin Gaza kuma guulaysan doontaan, inaad dadka iyo Xamaas iska horkeentaan, lacag fara badan ku bixinaysaan, wax walba isticmaalaysaan, duqayma dhanka kale ka wadaan, dhanka kale dhulkiiaan qaadanaynaa wadaan, handadaada waxaasoo dhan idinma shaqayn doonaan ay leeyihin. Laakiin waxay yidhahdeen sheekadan waa iska soo afjaraynaa. Dadka reer Gaza dad diiday gumaysiga, dhulkooda inay difaacdaan ayaa lagu yaqaanaa dheh. Canaasiirta soo dhex gashay maalmahan annagaa meel saarayna dheh, waana la yaqaanaa. Marka nimankan Xamaas ah meesha Gaza ah maamulkeeda gacantay ku hayaan, wax ka daba hadli kara ma lahayn. Hadda marka maalmahan baashu waa kala fafakanaysaa, xaalku meesha marka waa lasoo dhex galay, iyagiina marka way dareensan yihiin, waxay leeyihiin annagaa naqaanay leeyihin, baashaan waa fahmnay, meesha laga iska jiro waa naqaanay dheh. Marka wararkaas ayaa iyaguna soo kordhaya. Marka ilaa caawa cid lasoo qabtay ama cid kale ma jirto, laakiin kolley waa la ogaan doonaa cidda dishay ninka askariga ah oo sidaa maskiinkaa u gashay, waa lasoo sheegi doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa welwel fara badan uu soo food saaray oo ku saabsan heshiiska in la saxiixi rabo Turkiga iyo u dhexeeya iyo Suuriya. Wararaa sheegaya marka in la sugayay dowladda hadda uu dhisay Asharac, oo markaa dastuurkii la sugayey, nidaamkii la sugayey, dastuurkii kumeelgaarkaa la sameeyey, dowladdiiyaa la dhisay oo qabaa'ilada iyo qowmiyadaha kala duwan ee Suuriya ay ka muuqdeen, Masiixiyiinta, Kurdiyiinta, Calawiyiinta, Shiicada, waxa dhan ay ka qolo walba ay ku jirto iska dhex arag. Markii dowladdaas la dhiso, dastuurka la meelmariyey, ayaa marka waxaa leeyahay hadda heshiisyo galayaan marka nimanka Suuriyaanka ah iyaga iyo Turkiga heshiiskooda arrintaa marka lala sugayay. Marka Israa'iil marka waxay dareensan tahay sheekadaas marka inay soo dhowdahay, haddii Turki meesha soo degana aan la ishurayn Turkiya Israa'iil in nagti la iska saaraayo, oo Israa'iil ama ka joogsan doonto Suuriya ama ay la dareeri doonto Turkiya, ayadu dagaalami doonaan. Marka wax la kala cunaayana male, Turkigu ma aha dowladahan masaakiinta ah, waa la isku baaba'ayaa meeshaas haddii ay hawshaa galaan. Marka sheekadaasu markay halkaa marayso ayaa joornaalka la yidhaha Jerusalem Post wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay khatarta halkaa ka soo socota saldhigyada hadday hirgalaan, sheekadaasu maaragtay ma noqon doonto sheeka u sahlan Israa'iil. Haddaba waxaa leeyahay dhowaan marka waxaa shiray niman saraakiila oo maaragtay militariga iyo siyaasiyiin arrintaa khatarteeda Israa'iil. Hadda meel walba Israa'iil iska duqaynayso, hadhow ma suurageli kartee, sidee yeelnaa? Marka qaara waxay soo jeediyeen in Israa'iil ay ka soo wareegto dhanka Griiga iyo Qubrus ay ka soo wareegto, maadaama Griiga iyo Qubrus iyo Turkiga ay jasiirado isku hayaan, in xagga furin cusub Turkiga ay uga furto oo Griiga iyo soo isticmaasho, lana soo hubeeyo, macalinka weynna ay la hadasho, ay tiraahdo iyo Ingiriiska iyo qolooyinkan halkaa marka aan ka juqajuqayno, oo Turkiga ha lagu qasbo inuusan heshiiskaa saxiixin, uusan imaanin gudaha Suuriya. U fiirsada, macalinka weyn aan la hadlaynaa iyo waxa kan kulli waxa dhan waxaa la isku dayayaa in Turkiga lagu cadaadiyo inuusan maaragtay heshiiskaa saxiixin, uusan Suuriya tegin. Marka maxay rabtaa? Inay Suuriya iska ceyrceyrsatay rabtaa, diyaarado inta qaadato maalinba meelo garaacdo, xagga garaacdo, xagga garaacdo. Laakiin heshiiska qaybo ka mid waxaa ku jira hawada Suuriya in Turkiga loo idmanayo inuu ilaaliyo, hadduu meesha soo dego hawada Suuriya inuu ilaalinayo oo diyaaradihiisu waardiyeynayaan. Sidoo kale tababar uu siinayo ciidamada cusub ee Suuriya, diyaarado iyo wax walba tababar ku saabsan iyo taangiyada iyo waxa dhan inuu siinayo. Israa'iil marka ma rabto qolooyinkan in aqoontooda kor loo soo qaado, la dhiso ma rabto. Sidaanay rabtaa inay maaragtay u garaacdo maalin kasta, Lubnaan ay tagto garaacdo, halkan ay tagto garaacdo, Falastiin ay garaacdo, meeshaan inay ayadoo atooro ka ahaatay rabtaa. Marka Turkigu waa atooro kale, marka ma ogola inay meesha isla soo galaan. Sheeko marka wareersan a meeshaa marka ka socota. Marka ma jiro cawaadka Israa'iil keliya cabaadayso qaylinaysa maane, Suuriya iyo Turkiga weli warkooda ma soo baxe.
Laakiin waxay leedahay Israa'iil heshiisku waa soo gabagaboobay, intaasaa la sugaya, hawsha way isku dhammaanaysaa ay leeyihin. Haddaba marka waa arki doonaa arrimaha iyaguna wixii kasoo kordhaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa caawa telefoonka dhex maray Trump iyo Sisi, sheeko la yaab leh oo halkaa laga tabinayo ayaan idiin soo gudbinayaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca soo gelayso. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa ninka la yidhaahdo Donald Trump ayaa wuxuu sheegay telefoonka inuu kula hadlay maantoo Talaadaha madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Siisiya wax raadiye ma ahayaa meesha cabirka laga qaadanaa. Fiiri dadka wax falanqeynaya Aljaziira waxay leeyihiin, niman akhyaara oo la wareysanayay oo aqoon-yahanaha waxay leeyihiin, yaa itisaalka sameeyey? Telefoonka yaa soo diray? Ninka telefoonka dirayaa dan leh, soo maaha? Okay, yaa soo wacay? Trump. Yuu soo wacay? Sisi u soo wacay. 2 maalin ka horna maxay ahayd? Israa'iil oo u dacwoonaysa Maraykanka. Hab dhaqanka Masar waa ka shakiyey. Ninkii Siisi ahaa safiirkeeni wuu qaabili waayey, warqadihii aqoonsiga wuu ka qaadi waayey, ciidamo wuxuu ku soo gurayaa xadka. U fiirsada, waa maalin ka hor. Marka waxaan la hadalnay tiri Israa'iil, Maraykanka waa la hadalnay, Masarna fariinaa u dirnay. Maraykanka maxay dhahdeen? Nimanka naga qabta, iyaysan dhabarka naga saarin. Waxa ay falkinayaan oo Sisi falkinayo waa ka shakina camal. Marka waxaa leeyahay Trump waxa markiiba soo kiciyey waa arrintaas ku dhuftay Siisi. Haye, maxaa wadaa sheekadu? Marka waxay socotaa layidhi dhowr daqiiqadood, saacad ku dhowaad, wax badanaa jilbaha laysu aastay oo la qarinayo, miidiyaan loo soo bandhigin. Laakiin waxaa leeyahay miidiya laba qodob keliya loo soo bandhigay: arrinta Gaza, xasiloonida gobolka kow, iyo Trump oo u sheegay Xuutiga inuu tallaabo fiican ka qaaday, Masarna dhaqaalaheeda uu soo fiicnaan doono haddii Xuutiga si fiican loo xasuuqo oo tabar beelo. Maraakiibtii hawshu way soconaysaa. Kanaal Suways, maadaama sanadkii hore Masaaridu ay lacag fara badan khasaartay oo markab soo maray ay weysay. Marka hadda hawshaana saasaa layidhi, cilaaqaadka iyo dowladda labada dowladoodna waa saas. Waxaasaa la sheegay. Madaxtooyada Masar intaasay sheegtay, Trumpna intaasuu sheegay, laakiin waxaa la intaa way ka qoto dheertahay sheekada. Arrinta Israa'iil dacwadeedaa ku jirta, safiirkii Israa'iil, Israa'iil oo leh Masar waxay ku tumanaysaa heshiiskii Camp David, heshiiskii naga dhexeeyey way ku tumanaysaa, nimanka waa noo soo socdaan. Marka cagadhigaa la yidhi saaxiib Sisi, meeshan maaragtay Israa'iil aad gadaal iyo waxaan aad samaynayso jooji, hanjabaadaa ku jirtaa leeyahay. Marka wadahadalka dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qaabka uu kusoo aaday iyo waqtiguu kusoo aaday, maaragtay, waa nooc mina tahdiid aa leeyahay Masar la hanjabayo oo leeyahay haye dhaqdhaqaaqaaga maalmaha waan la socnaa, ha isku taabanin. Macnaha Israa'iil waa awlaaddii laftirkeeda Maraykankii waay, macalinkii waa awlaadiisa, ha isku taabanin waaye. Marka meeshaas iyaduna sheekadaasaa kasoo korortay. Barnaamijkii caawa oo qodobadii ugu dambeeyey wararka aanu kusoo koobayna intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Wixii cusub barnaamijyadayda ayaad kala xiriiri doontaan. Fadlan barnaamijka laagareeya oo sheergareeya. Haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay oo aad cusub tahay, follow garey Nadaara Show. Sidoo kale haddaad nagala socoto Nadaara TV channelkeena YouTube-ka aad ku cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.